Sideedaba qaanuunku wuxuu ogol yahay qof kastaa inuu xaq u leeyahay inuu helo qareen. Helitaanka qareenka qof kasta uu xaqa u lahaanayo waxaa loo kala qaadaa labo. Mid ka timaada xagga dowladda oo xafiis ama maxkamadi ay siiso oo la yiraahdo avvocato di ufficio la dhahaa, xafiis dowladeeda u magacaabayo oo maxkamadda ah. Midna waxaa waaye qofka asaa kari karo oo uma baahna inuu helo in loo qabto qareen, uma baahna. Waxaa dhacday marka mas'aladan ayada ah ma ahayn mas'alo u baahan in Cabdiraxmaan loo qabto qareen. Wuxuu leeyahay qaanuunka qofka qareenka loo qabanayo waa inuu dhaqaale ahaan uu sabool yahay, rabitaankiisana inay ku timaado. Marka markaa fiirisid mas'aladan, labadiba ma waafaqsana. Waxaa dhacday marka maxkamadda markay isku dayday inay qareen u qabato, annaga ka qareen ahaan waa aan ka jawaabnay, waxaan la xiriirnay ee aan la kulannay cidda aan rabno inaan qareenka u noqonno, maxkamadda horteedane aan ka difaacno. Intaa markaan ka gudbo, qofka qareenka aad ka noqonaysid waa in uu maxkamadda horteeda joogaa, waa in dacwadda la furaa, waa in xafiiska xeer ilaalinta maxkamadii ay tahay. Mas'aladan marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed uga faa'iideeyo anoo fursaddan u helay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur mas'alada maxkamadda gobolka lagu galay oo tii hore ahayd waxay ahayd horgeyn. Middan dambe oo racfaanka laga soo qaatayne isla horgeyntii wixii ka soo baxay ayaa racfaan laga qaatay. Therefore Cabdiraxmaan kiiskiisa uma baahna qareen, waa horgeyn waaye markii qaanuunka la dhaho. Laakiin annaga hadday nagu qasabtay xaaladda iyo ma garanaysaa si loo gaaro danta guud ee cadaaladda, waxay qasab nagu noqotay ka qareen ahaan inaan ka turjumno codsiga maxkamadda racfaanka. Qoraal ahaanaan kaga turjumnay, wayna naga qabteen, waa ay aqbaleen. Waxaan sugaynaa qoraalkeennii in ay ogolaadaan ama ay ka soo jawaabaan. Markay jawaab ka bixiyaan, markaas ka bacdi ayaan maxkamadda racfaanka ka hadli lahayn wixii ka soo baxay. Laakiin cilladdu waxay taagan tahay in aan sida dadka caadiga ahoo kale saxaafadda aan ka helno saas iyo saas iyo saas iyo saas ayay maxkamadda u kala dhigdhigto, qoraalaa ka soo baxay. Waxba ma hayna annaga, sida idinka aydnaan u haynin oo kalean u haynaa. Sharci yaqaan ahaanna waxaa annaga naxadaynayo waxaynaan arkin ama aynaan ogeyn inaan ka hadalno. Marka tan dambe waa mid ururka dib uu iskaga imaan doono tallaabo ka qaadista, ama haddii anshax marin ay soo baxdo ama ganaax hadduu soo baxo, ururkaa ka fadhiisin doono, ururkaana waxaa ka soo saari doonaa jawaab.
Sidaa sheegtayba, Cabdiraxmaan Cabdishakuur qudhiisa wuxuu sheegay inuusan maxkamadda hortegaynin. Sharci ahaanna waxaad sheegtay in hortegid ay tahay oo arrintan saas ay tahay. Marka sida arrintan dhinacan barbar socota, tusaale ahaan Cabdiraxmaan uu sidaas leeyahay, maxkamaddii racfaankana ay si hordhaca wararka baraha bulshada iyo ay eedeymaha noocaas jeedinayso, sidee arrintaas xal looga gaari karaa aragti ahaan?
Horta ciladana haysata waxaa waaye siyaasaddii iyo sharcigii aa isku qasan. Annaga wixii siyaasad ah waxaan u daynaa siyaasiyiinta, laakiin markay noqoto mas'ala qaanuuniyan ama sharciga marka laga hadlaayo, waxaa waaye qoraalladii maanta aan idin siinay Ee aan shalay qornay, ee aan xafidnay, aan diidnay ilaa meesha aan ugu talagalnay ay ka gaarto inaanan la isticmaalin. Qoraalladaas waxaa ku qoran asbaabta keeni karto in annagu aynaan mathali karaynin Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maxkamaddana way naga garawsatay, way naga aqbashay, waa ay naga qabatay. Waxaa kuu soo haray kiiskan. Kiiskan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa lagu eedeynayo waa siyaasad. Annaguna ma nihin qareen siyaasadeede, waxaanu nahay qareen sharciyeed. Marka wixii sharci ah waa qaadanaynaa, waanu ku dhaqmaynaa, annagaa ehel u ah sharciga. Wixii siyaasad ah, annaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo cid kale hadday wax kala dhexeeyaan, siyaasad ahaan jawaab ma ka bixin karno.
Maxkamadda racfaanka, sida wararka hadda hordhaca aan ku helayno, inkastoo aad sheegtay in waraaqad official aysan soo gaarin guddigiina ama ururkiina qareennada Soomaaliyeed, haddana waxaa jirtay in laydinku eedeynaya inaad hawshii laidin idmaday aan qaban oo ciqaabna la idiin soo jeediyey. Marka bal arrintaas sidee ku wajahaysaa?
Okay, waxaa waaye ururka qareennada sidiisaba marka la rabo in la anshax mariyo ama marka la rabo in tallaabo laga qaado, ururka wuxuu leeyahay xeer hoosaad asaga uu isku maamulayo. Wixii cilladahay ku yimaado wuxuu ku saxaa sharciga ururka u dhisan ayaa lagu saxayaa qareenka la yimaada ciladeeda. Waxaa kuu soo haray hadday timaado taxadar darro oo ah haddii qareenka ay u ballansaneed dacwad ciqaab ah, dacwadaasi ciqaabta ahaydna ay imaan weyso inuu ka soo qayb galo, waxaa la fiirinayaa sabab macquul ah oo maangal ah inuu la imaan karayo. Hadduu la yimaado sabab maangal ah oo macquul ah, waxaa laga yaabaa dacwaddaasi in dib loogu dhigo oo la raaciyo waqti kale. Haddiise ay dhacdo ay maxkamaddu u aragto dib u dhaciisa ee la rabay qofkii uu difaacay shalayna uu wakaaladii ka qaatay in uu mathalayo uu ka saxiixday ama xafiis u magacaabay ee uu raalli ka noqday ee laga saxiixay warqadihii kala saxiixdeen ee sharciga hortiisa uu ka difaacayo, taas ayada ah waxaa waaye xeerka habka ciqaabta qodobka 16aada ka hadlaayo, waa dacwad dulucdeeda laga hadlaayo ay socoto, dhinaca la difaacayo iyo dhinaca kalena ay raalli isaga yihiin, qaab xafiis ama qaab heshiisba. Mas'aladan mas'ale ka baxsan waayo saan kuugu sheegay. Anshax marinta qareenka ama waxyaabahaasoo kale markay dhacaan, ururka qareenkaa loo celinaa, ururka qareenkaa mas-uuliyadda qaadaayo, asagaa qareenkaasi wixii la gudboon marinaayo. Waxaa jirta marka inaan mid yar anuu uga faa'iideysanayo fursaddan Universal, mid yar inaan ka iraahdo maxaa ka soo bixi karo maxkamadda racfaanka. Iyo annaga waxaan aaminsannahay haddii ay wax ka soo baxaan in uu sharciguna tilmaamayo ee aan sharciga raacayno, uu sharcigana hagaayo. Waxa soo bixi doono hadday dhacdo inay wax soo baxaan inaan qaadan doono ee aan u mari doono broseska sharciga oo noo fasaxayo in aan u marno qoraallada xafiiska maamulka ka soo baxo difaacooda.